بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale walaalayaal marka la isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ayow dhammaantiin axbaabi, waa idin salaamayaa. Maasha Allah, maanta waxaa inii wadaa qisas laga arkay istikfaarta, weliba siiqada gaaban oo 30,000 oo jeer lala yimaado. 30,000 walaalaha qaaliga ah waxay ka sugan tahay culimadeena waaweyn, Sheekh Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim ayaa ku taliyey baa la yiraahday, oo halkaasaa laga keenay tirada. Ka faa'iidaysta axbaabi. Marka waxaa inii wadaa sheekh ka mid a culimada islaamka, maasha Allah, caalamka, oo maasha Allah qisas badan 30,000 ku waaniya dadka iyo khayraadka iyo farxadaha ay dadka kala kulmeen uu soo gudbiyo oo lasoo wadaagaan. Sheikhan waxaa la dhahaa Sheekh Maxamed Xijaasi ayaa la dhahaa. Marka 10 qiso oo Sheekh Maxamed Xijaasi uu macnihii asxaabtiisa ku xiran, asagaa dadka ku waaniya, uu macnihii usoo sheegan asxaabtiisa ayaa inin wada walaalaha qaaliga, oo laga sheekeynayo 30,000 istikfaarta iyo fawaa'ida ay ka heleen walaalaha. Maasha Allah, ka faa'iidaysta. Walaalaha rabana, Sheekh Maxamed Xijaasi wuxuu leeyahay YouTube channel, wuxuu leeyahay groupyo uu leeyahay. Aniga waa ku jiraa, walaalo badan oo Soomaaliyeed baa ku jira, xataa luuqyada iskala hadalnay, qaar qisooyinkan Soomaali baa iska leh. Maasha Allah, waa arkaa walaalo badan oo Soomaali, weliba rag bay u badan yihiin walaalaha ku jira guruubyadiisa. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Sheekh Maxamed Xijaasi wuxuu ka sheekeeyey qisadan. Wuxuu yidhaha nin Turki u dhashay wadanka Turkiga, wuxuu ahaa ganacsado weyn, wuxuuna lahaa buu dhahay warshad, wuxuu lahaa maxaa wax soo saar oo weyn. Dhibaato dhaqaale ayaa uga dhacday wax soo saarkiisii iyo warshadiisii uga dhacday, deymo badan baa lagu yeeshay buu dhahay. Ninkii wuxuu go'aansaday inuu sameeyo sidii ay ku taliyeen Sheekh Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim, oo ah buu dhahay 30,000 oo istikfaarta ah subaxdii iyo habeenkii oo la isku daray, adiga maalinta dhan 30,000 baa lala imaanayaa. Waxa wuxuu yidhaahday ninkii, waan waayey buu dhahay wax walbe, macnihii oo macnihii ganacsigaygii, warshadayd, wixii waan waayey buu dhahay. Markaan arkay buu dhahay inaan ganacsigayga hoos u dhacay, waan murugooday, waan tiiraanyooday, waxba gacanta kuma hayn, deyman baa la igu yeeshay. Waxaan daalacday oo aan daawaday buu dhahay shiikha buu wuxuu ku yidhahay waan ku daawaday, sidaas darteed markaan arkay 30,000 istikfaarta ka sheekeynaysid ayaan go'aansaday inaan la imaado. Wuxuu yidhaahday habeenkii subaxii markii loo qaybiyo laba meelood ayaan 15,000 oo habeenkii ah iyo 15,000 oo maalinkii aa la imaan jiray, 30,000 ayaa la imaan 3 bilood gudahood. Markaa 3 bilood oo joogta aan waday buu dhahay 30-ka kula imaanayay, ayaa waxaa iisoo dhacday fursad ganacsi oo cusub oo si la yaab loo cajiib aan ku helay buu dhahay, oo midii hore ka wanaagsan oo ka wax soo saar badan. Dayntii oo dhan waa iska bixiyey buu dhahay. Warshad cusub oo weyn oo wax soo saar iyo dhaqaale fiican aan ka helay ayaan helay. Waa mahadsan tahay ayuu ku leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysta. Ilaahay subxaana watacaala ayaa inoo sheegay istikfaarta in lagu helo maxaa irsaaqadaha in lagu helo. Qisada labaad uu ka sheekeeyey wuxuu dhahay Sheekh Maxamed Xijaasi muxaadaro isagoo jeedinayo ka hadlaya qisadan, gabar Masar u dhalatay buu dhahay, 12 sano awlaad Ilaahay masina uu rumaysan yeelan. Lacago badan bay ku bixisay, dhakhaatiir badan bay tagtay, safaro badan ayay u gashay sida ilmo ku dhali lahayd, balse wuxuu dhahay sheikhu ma aysan helin. Markii aniga ay channelkayga daawatay oo 30,000 oo istikfaarta ay la imaatay buu dhahay, waxay tiri waxaan go'aansaday bay tiri subax walba inaan la imaado 15,000 oo istikfaar siiqada gaaban, astakfirullah wa atuubu ilayhi. Habeenkiina waxaa la imaan jiray bay tiri 15,000. 3 bilood gudahood Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qadaray way dhaxday, dhakhtar markaan tegay in la yiraahday si la yaab leh calooshaada ilmo ayaa ku jira, anigoon waxay tidhaahday filanayn. Alxamdulilah. Shiikhu wuxuu yidhi aniga gabadha soo waraystay buu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale bay tiraahday. Istikfaarta ayaa Ilaahay subxaana watacaala mucjisada iyo macdi albaabada khayrka iigu furay bay tiraan ku helay ilmahayga. Qisada saddexaad oo Sheekh Maxamed Xijaasi uu ka sheekeeyey wuxuu yidhaahday nin ayaa xabsi ku jiray buu dhahay. Ninka xabsiga ku jiray buu dhahay si dembi ah ayaa loo xiray, wax cadeymaa looma hayn, wax si been abuura oo dembi oo dulmi ah loo xiray buu dhahay. Maxkamadna ma iisan xukumin oo xabsiga ayaa la iska dhexgeeyey buu dhahay si musuq maasuq ah.
Wuxuu yidhaahday shiikha, waan weydiiyey, eheladiisii booqan jirtay ayaa u geysay oo ku tiraahday istikfaarta badso, oo macnihii janalkaas shiikhaas aan ka aragnay istikfaarta, walaalo badan oo ka sheekeynay cajaa'ibta laga arkay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuu inoo sheegay qofka istikfaarta laasima Ilaahay makhraj buu ku siinaya, meel uusan garanayn uu ka irsaaqayaa. Xadiiska nabiga sala Allahu calayhi wasalam sidaasuu ahaa. Ninkii wuxuu yidhaahday, waxaan akhrisan jiray mar walbe 30,000 oo istikfaarta ah, muddo yar gudaheed kiiskaygii dib ayaa loo furay oo markhaatiyaalkii beenta ahaa ayaa qirtay inay been sheegayeen. Kadibna wuxuu yidhaahday madax banaanidaydii baan helay oo waa la ii sheegay in si dembiya laygu soo xiray, xorriyadaydiina waa la siiyey. Istikfaarta ayaa Ilaahay subxaana watacaala faraj iiga dhigay oo xabsigii aan uga baxay buu dhahay. Qisada afraad, walaalaha qaaliga, oo Sheekh Maxamed Xijaasi uu ka sheekeeyey, wuxuu yidhaahday haweeney guurdoon ahayd oo muddo aan la guursan, qoyskeedana ay ciriiri iyo dhibaato ku geliyeen, maxaa u guursan weyde, maxaa shay su-aalahaas waxay tiri ku dhibaatootay ayaa isoo wacday buu dhahay. Waxaan u sheegay buu dhahay inay istikfaartaas samayso 40 maalmood oo isku xigto, 30,000 hal maalina inaysan ka tegin. Wuxuu yidhaahday gabadhii waxay go'aansatay inay istikfaarta la timaado 30kii maalmood, 40kii maalmood 30,000 ayay la timid buu dhahay. Waxaa u yimid gabadhii oo soo doonay markii ay 40kii maalmood u dhamaatay muddo kadib nin wanaagsan oo guurdoono, wuxuuna u iibiyey ninka guri cusub oo iyada ay leedahay, oo markaas uu ku aqal garay guriga ay leedahay. Markii la weydiiyey gabadha waxay tiraahday istikfaarta oo Sheekh Maxamed Xijaasi janalkiisa aan ka arkay oo shiikhuna igu dhiirigeliyey ayaa waxay tiraahday guriga iyo ninka wanaagsanba aan ku helay bay tiraahday. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale oo na siiyey, ka faa'iidaysta axbaabi. Qisada shanaad uu ka sheekeeyey Sheekh Maxamed Xijaasi waxaa la wadaagay wiil Soomaali ah. Wuxuu yidhaha wiilkaani Koonfur Afrika ayuu ganacsado ka ahaa, wuxuuna ku xirnaa Sheekh Maxamed Xijaasi guruubyadiisa. Wuxuu yidhaahday deymo ayaa la igu yeeshay oo aad iigu cuslaaday buu dhahay. Shiikhu wuxuu igu yiri buu dhahay samee 30,000 oo istikfaarta ah oo si saxa ula imow, oo macnihii kuna darso sadaqo, haddii aad la imaan kartid sadaqo ku darso. Waxaan bilaabay buu dhahay inaan 30,000 istikfaarta aan joogteeyo, sadaqadiina ku darsado. Ganacsigaygii ayaa dib u kacay buu dhahay, deymihii ayaan iska bixiyey buu dhahay. Markii dambe waxaan dhisay buu yidhaahda wiilka Soomaaliga masaajid yar ah ayaan ka dhisay xaafadii aan deganaan jirnay buu dhahay. Markuu ganacsigaygii iigu bulaalay istikfaartii, Ilaahay baa mahada iskale. Qisada lixaad, walaalaha qaaliga, arday ayaa ka sheekeeyey buu dhahay shiikhu. Ardayga wuxuu dhiganayay buu dhahay jaamacad, imtixaano ayuu lahaa. Imtixaankii maxaa dugsiga sare u dambeeyey ayuu ku dhacay buu dhahay. Markii uu ku dhacay ayuu soo galay guruubyada Sheekh Maxamed Xijaasi, wuxuuna bilaabay inuu go'aansado inuu istikfaarta 30,000 ee shiikhu ku baraarujiyo dadka kuwaani inuu sameeyo. Ardaygii fasalkii buu ku noqday oo dib ugu noqday, kadibna imtixaankii markii labaad sameeyey ardaygii ugu darajada sarreeyey buu noqday. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale buu yidhaahday. Shiikhu wuxuu sidoo kale ka sheekeeyey Sheekh Maxamed Xajaaj nin shaqa la-aan ay haysay 7 sano aana shaqayn. Markuu 30,000 oo istikfaarta uu sameeyey galab iyo subaxiiba iyo habeenkiiba, qiyaamu leylkana uu ku daray buu dhahay, muddo 2 bilood gudahooda inuu shaqo fiican oo aad iyo aad ugu baraaray uu helay, istikfaartana albaabo badan ay u furtay. Qisada sideedaad, walaalaha qaaliga, hooye ayaa ka sheekeysay, uu ka sheekeeyey shiiqu. Hooyada caruur ayay lahayd buu dhahay, ayadii caruurteeda meelo kaley kala joogeen, wadamo kale ku kala noolaayeen. Hooyada waxay go'aansatay inay bilowdo 30,000 oo istikfaartaa si ay caruurteeda dib ay ugu midoobaan oo hal meel ay ugu noolaadaan, oo caruurteeda wadamada kala fog ku kala nool iyo iyada ay wadamada ku kala farxadsan yihiin. Hooyada markay 30,000 ay joogtaysay, shiiqu wuxuu dhahay Ilaahay wuxuu qadaray inay hooyadii caruurteedii ay dib isku heleen oo isku meel ay ku midoobeen. Qisada sagaalaad, walaalaha qaaliga ah, shiiqu wuxuu ka sheekeeyaa lamaanayaal kala tegay oo wuxuu dhahay isfureen ayaa dhegaystay buu dhahaa maxaadirooyinkayga, waxayna ila soo wadaageen markay 30,000 oo istikfaarta ay joogteeyeen inay dib isku raadiyeen oo kadibna ay iscafiyeen, kadibna ay isku noqdeen buu dhahay. Qisada 10aad, walaalaha qaaliga ah, oo Sheekh Maxamed Xijaasi ayaa ka sheekeeyey, wuxuu dhahay nin lacag aruursan jiray buu dhahay, oo uu ku yidhaha shiikhu waxaan rabaa buu dhahay, shiikhow lacag baan aruuriyaa, waxaan rabaa inaan masaajid dhiso.
Lacagta aan hayana oo aan aruuriyeyna waan ka baqayaa inuu masaajidku igu kala go'o oo deyman la igu yeesho. Waxaan ku iri buu dhahay shiikhu, samee 30,000 oo istikfaarta ah, maalin walba la imo, Ilaahayna talada u dhiibo. Wuxuu yidhaahday ninkii, 30,000 oo istikfaarta ah markaan bilaabay waxaan helay deeqo badan baan helay, masaajidkii waa dhameeyey, haddana waxaan rabaa masaajid kale inaan dhiso. Ka warama, maasha Allah tabaar. Istikfaartu waa furaha guusha, istikfaartu waa furaha farxadda, istikfaartu dunuubtaada Ilaahay kugu dhaafayaa, Ilaahay subxaana watacaala albaabo badan oo khayr kuugu furayaa. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga, khayr farxad baa idiin rajaynayaa. Haddaad rabtaan qisaska Sheekh Maxamed Xijaasi inaan Soomaali ahaan kugu soo turjumo oo Soomaali ahaan kugu soo gudbiyo, commentiga igu reeba walaalaha qaaliga. Khayr farxad baa idiin rajaynayaa. Runtii maasha Allah shiiqa waa ku xirnahay, aniga waa la jeclahay maasha Allah. Weliba sida iskula hadlaan, waxaa jira shiiq la dhaho Sheekh Axmed oo guruubyadiisa asaga ka dhiirigelin badan oo maasha Allah tabar, oo channel kale asagana la dhaho Balliquu Canii Walow Aaya ayuu soo galaa oo lasoo geliyaa qisaskiisa. Shiikhaasna maasha Allah anigu gruubka dhexdiisa ka bartay oo maasha Allah Ilaahay ha xifdiye, aad iyo aad dadka ugu dhiirigeliya, macnihii sida Sheekh Maxamed Xijaasi oo kale, macnihii asaguna wuu kasii dhiirigelin badan yahay oo luuquu kaala soo hadlaya, wuxuu ku leeyahay dadaal, maxay sheeg istikfaartii ma samaysay, maasha Allah. Weliba guruubyada WhatsAppka fiican walaalaha qaaliga, Telegramka dadku sidaas isku baraadiyaan. Marka kheyr farxad baa idin rajeynayaa. Shiikha walaalaha isoo weydiin doona linkiyadiisa, Facebookiisa Maxamed Xijaasi ku qora iyo YouTubekiisa, meelahaasa ka helaysaan walaalaha qaaliga. Kheyr farxad baa idin rajeynayaa. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa daakiriinan ah oo Ilaahay subxaana watacaala in badan in badan xusay xusa. Ilaahayna subxaana u istikfaarsada. Istikfaartu runtii dambiyada lagu dhaafayaa, quwad iyo xoog baa ku helaysaa. Ilaahay baa inoo sheegay in maal iyo maxaa awlaad lagu helo, Ilaahay subxaana roobab lagu helo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay wacdigiisa xaq weeye, laakiin ficilkii annagaa la rabaa inaan la imaano. Marka waa isku dhiirigelina axbaabii. Anigu waxaan leeyahay waanadii iyo dhiirigelintii, ficilkiina idinkaas kale walaalaha qaaliga. Khayr farxad baa ina rajeynaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.